الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa tafsiirka xisbigii 14aad, tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 36, Suurat Lancaam. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: inamaa yastajiibu, waxa uunku waxaa ajiibaya dacwadiiyo towxiidka aad ku yeedhaysid, aladiina kuwiibaa ajiibaya, yasmacuuna, maqal wax anfaca ku maqlayay, oo fahankoodu au ahaa fahan anfac leh iyo maqalkoodu. Walmowtaa, kuwii dhintay oo gaalada ahaa oo macnaha ay qalbigoodu dhintay, yabcahuhum ullaahu, Ilaahay wuu soo saari doonaa qiyaame. Huma ilayhi xaggiisabaa yurjacuuna laydin celi, huma ilayhi xaggiisabaa yurjacuuna loo celin doonaa. Oo markaa tahdiid baa ku jiro, dee dadkao dhanba waa lasoo saari, Ilaahay xaggiisana waa loo celine. In khitaabka lagu khaas yeelo waa tahdiid iyo goodin loo goodinayo weeyaan. Ilaahay baa abaal marin doona ayay ka dhigan tahay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, baa lagu soo dejiyey, calayhi dushiisa, aaya, mucjiza baa lagu soo dejiyo, min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Rasuulkan baa lagu soo dejiyo mucjizo xagga rabbi ka ahaatay, saasay dhaheen. Waa gaaladii Make eh. Qul, waxaa tihahdaa: ina Allaha, Ilaahay, qaadirun, kii awoodo weeyaan, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, mucjiso, walaakina, hase yeeshee, akharahum, intooda badani, laa yaclamuuna, ma garanayaan oo ku qanci maayaan haddiiba lasoo dejiyana. Wamaa min daabbatin, mid socotaa ma jirto, fi lardi, cala alardi, dhulka dushiisa socota. Ayib, oo mintu waa silo markaa. Wamaa min daabatin, ay maa daabatun, markaa wax dhulka dushiisa socda oo dhulkaa ku dulnool ma jiro. Walaa taa'irin, mid duulaana ma jiro oo yatiiru, ku duulaya, bijanaaxayhi, labadiisa garab, ilaa hadduu jira umamun, ay hum ayagu, umamun, waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum, idinkoo kale ah, oo sida idinka Ilaahay idiin arsaaqo, Ilaahay idinka warhayo, Ilaahay idiin maamulo, ayaa ayagana Ilaahay u arsaaqaa, Ilaahay u maamulaa, Ilaahay uga warhaya. Maa faradnaa, kumaanaan dhaafin, filkitaabi, lowxulmaxfuudka, min shay, waxba kumaanaan dhaafin. Huma ilaa rabbihim, xagga rabbigood baa, yuxsharuuna, loo ururin doonaa. Kitaabkaasaan waxba lagu dhaafina, waa lowxulmaxfuudka weeyaanoo wixii hore iyo wixii dambeba ay ku qoran yihiin, ku diiwaan gashan yihiin. Waladiina, duulka, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga beeneeyey, summun, kuwa dhagala weeye, wa bukmun, kuwa afla weeye, fi dulumaati, mugdiyay ku dhex sugan yihiin. Way dhagala yihiinoo xaqay ka dhagala yihiin, way indhala yihiinoo xaqay ka indhala yihiin, way afla yihiinoo xaqa kuma hadlaan. Ayib, fi dulumaati, mugdiyay ku dhex jiraanoo waa mugdiyadii gaalnimadii macaasida weeyaan. Man yasha illaahu, qofku Ilaahay doono, yudlilhu, wuu lumin. Waman yasha, qofkuu doonana, yajcalhu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa, calaa siraatin, jid dushii buu ka yeelayaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamedow: ara'aytakum, bal iiga warama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, aw atadkum asaaca, ama saacadda qiyaama idiin timaado, akayrallaahi, ma cidaan Ilaahay ahayn baa, tadcuuna, baryaysaan, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan? Haddii cadaabkii Ilaahay aad indhihiina ku aragtaan ama saacaddii qiyaamo timaado, ma idinkaa Ilaahay qeyrkii baryaya haddaad run sheegaysaan? Bal iska daaya, iyaahu, alle oo keliya baa, tadcuuna, baryaysaan. Fayakshifu, wuu faydayaa, maa tadcuuna ilayhi, waxa aada ugu yeedhateen, dhibka aada ugu yeedhateen aad tahdaan Ilaahu naga fayd, ayuu idinka dulqaadayaa, in shaaa, waa hadduu doone. Watansawna, waad ilaaweysaan, maa tushrikuuna, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaanna waad ilmaamaysaan oo waad ilaaweysaan. Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala xaggiisaad markaa u cararaysaan. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waan dirnay, ilaa umamin, ummado, min qablika, adiga kaa horeeyey. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, rusulan bay ka dhigantahay, rusul baanu dirnay oo ilaa umamin, ummadaanu u dirnay, ummadahaasoo min qablika, adiga horta ahaa. Fa akhadnaahum, ummadaha waxaanu ku qabanay, bilba'saa'i, faqri daran, iyo wadarlaa'i, iyo xanuuno ayaanu ku qabanay.
Lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, say Ilaahay isugu dhuldhigaan oo inta Ilaahay isu dhuldhigaan ay u rumeeyaan. Falowlaa ay halla, waa taxdiidiyadii weeyaane, id jaaahum markuu u yimid ba'suna, falowlaa id jaaahum ba'suna ay hallaa id jaaahum markuu u yimid ba'suna, ciqaabka yagu markuu u yimid iyo dhibaatadii lagu qabtay, tadaracuu, maxay Ilaahay isugu dhuldhigi waayeen? Maxay Ilaahay isugu dullayn waayeen oo isugu dhuldhigi waayeen? Walaakin hase yeeshee saa maysan yeeline, qasad waxaa engegtay oo qallashay quluubuhum qalbiyadoodii. Wazayana lahum shaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameynayeen buu u qurxiyey shaytaanku. Falamaa goortii nasuu ay ilmaameen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa calayhim dushooda waxaanu ku furnay oo u furnay abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisa. Mar allaale markay xaqii iyo khayrkii ilaaween ee ka jeesteen ee diinta Ilaahay ka tageen, ayaa imtixaan la imtixaanaya waxaa lagu fanah siiyey adduunyadii lagu furay. Abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisaanu u furnay. Xataa idaa farixuu, ilaa markay kibreen, bimaa kii ay ku kibreen uutuu la siiyey, akhadnaahum waanu qabanay, baktatan si kedisa baanu u qabanay. Fa idaa hum waaba ayaga oo mublisuuna quustay oo ka quustay raxmadda Ilaahay iyo khayr kasta ka quustay weeye. Marka waa khatarteeday leedaho qofku asagoo diinta Ilaahay ka jeestay haddana in nicmo lagu faraqo waa arrin ku tusinaysa inuu khatartu sii badan tahay weeyaan. Alla wixii faqudica waa la gooyey daabiru lqowmi, qolada cidhib dambeedkoodii ayaa la gooyey, aladiina qoladaasoo dalamuu dulmiga sameeyey. Daabiru lqowm macnaha isti'saal baa lagu sameeyey oo salkaa laga maray. Aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey. Walxamdu mahadna lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina caalamka rabbigii ahaa. Qul waxaa tahay Nebi Maxamed oo ara-aytum bal iiga warrama in akhada allaahu haddii Ilaahay qabto samcakum wa absaarakum, maqalkiina iyo araggiina Ilaahay idinka qaado, wa khatama calaa quluubikum qalbiyadiinana Ilaahay daboolo, man waa ka ilaahun macbuud oo hayrullah Ilaahay aan ahayn oo yaatiikum bihi idinla imaan kara, yaatiikum idinla imaan kara bihi ma'khuudkaa la idinka qaaday ma jira weeye. Undur fiiri kayfa sida nusarifu aanu u gedgedino al aayaati aayaadka balse aanu u gedgedinayno fiiri buu Alla yidhi. Uma kadibna hum ayagu yasdifuuna way jeedsanayaan oo xaqay ka jeedaan. Qul waxaa tahay Nebi Maxamed oo ara-aytakum bal iiga warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah Ilaahay cadaabkiisu hadduu idinku yimaado baktatan si kada ah aw jahratan ama si muuqata, fahal yuhlaku ay maa yuhlaku lama halaagaya ila alqowmu qoladii mooyaane aldaalimuuna ee daalimiinta ahayd. Ama istifhaamteeda ku daayo, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqowmu aldaalimuun, qolada daalimiinta mooyaane cid kale miyaa la halaagayaa? Waa maya, inta daalimiinta la halaagayaa. Wamaa nursilu ma dirna bu Alla yidhi almursaliina rususha aanu dirnay ilaa mubashiriina wa mundiriin, ayaga oo digaya oo bishaaraynaya mooyaane. Faman aamana qofka rumeeya wa aslaxa xaalkiisana wanaajiya, falaa khawfun calayhim cabsiyi dushooda maysan ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwii murugoonaya. Waladiina duulka kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, yamasuhum waxaa taaban doona alcadaabu baa taaban doona bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimaday samayn jireen darteed ayaynu u taabanayaa. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow laa aquulu lakum idin odhan maayo cindii aniga agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi kaydadka Ilaahay baan hayaa idinma odhanayo, walaa aclamu lghayba qeybkaan ogahayna idin odhan maayo, walaa aquulu lakum idin odhan maayo inii anigu malakun malag baan ahayna idin odhan maayo. In attabicu ay maa attabicu ma raacaya ilaa maa yuuxaa ilaya wixii aniga xaggayga loo waxyooday mooyaane. Ee qul waxaa tahay hal yastawii miyay siman yihiin alacmaa kan indhaha le ee xaqa ka indhabeelay waa gaalkiiye, iyo walbasiir iyo ka wax arkaya xaqu u muuqdo waa mu'minkiiye. Afalaa tatafakkaruuna war miidaan fakarahayn oo caqliga ka shaqaysiinahayn. Wa andir u dig bihi bilqur'aani qur-aanka waxaad ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu in lasoo hortaago oo loo soo xashriyo ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa loo soo xashriyo. Laysa lahum xaal ausan u sugnaanin min duunihi alla sokadii weliyun mid xigta aysan lahayn iyo walaa shafiic iyo mid u ergeeyo toonna. Lacalahum yattaquuna likay yattaquu say alla uga cabsadaan.
Kuwa Qur-aanka ugu digo, wax ugu sheeg. Walaa taqrud, ha caydhinin, aladiina duulkii yadcuuna baryayay rabbahum, rabbigood baryayay, bilghadaadi gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambaba. Kuwa Ilaahay baryaya ee Ilaahay caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba, kuwaa ha caydhinin oo dushaada ha ka eryin. Oo sida asbaab nusuulka kala duwan kusoo aroortay, Qurayshi waxay jeclayd odayaashoodii isla weynaa ee kibray rasuulka markay la fadhiisanayaan inuu iska caydhiyo masaakiinta ag fadhfadhida ee addoommada iyo dadka meelaha aan Maka ahayn ka yimid iyo inuu iska caydhiyo. Waxay odhan jireen, annagiyo kuwaasi majlis ma wada fadhiisan karno. Marka haddaad doonaysa inaanu kula fadhiisanado wax noo sheegtid, majliskiiyo meeshaad fadhidi kuwaa ka fogee oo ka caydhi. Marka dabaqaadkaas ayay ku salaynayaan. Taasaa markaa rasuulka loo diiday caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa lii kuwaa Ilaahay gelin horiyo gelin dambe waa baryaya, iyagoo Ilaahay wejigiisa doonaya, kuwaa ha caydhinin. Yuriiduuna waxay doonayaan wajhahu, ama yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu, alla wejigiisa ay doonayaan. Maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim xisaabtooda wax ka xisaabtooda xaggiisa min shay-in ay shay-un waxba maysan ahaanin. Wax xisaabtooda ah oo adiga dusha kaa saaran ma jiro. Wamaa min xisaabika xisaabtaadana calayhim dushooda ma ahaanin min shayin ay shay-un. Labada jeerba mintu waa silo weeye. Oo fatatrudahum, jawaabtii nafyiga weeyaan. Oo fatatrudahum marka aada caydhisid, mar haddaad xisaabtooduna aysan dushaada ahayn, taaduna aysan iyaga dushooda ahayn, markaa waxaad u caydhisaa meesha ma jiro. Oo fatakuuna aada noqotay haddaad caydhisay min aldaalimiina, kuwa daalimiinta aada noqotid. Wakadalika sidaas aanu u imtixaanay ayaanu fatannaa bacdahum qaarkood waxaanu ugu imtixaanay calaa bibacdin barhka kale. Way isku imtixaanan yihiin macnaha, oo kii shariifka ahaa wuxuu ku imtixaanan yahay kan hooseeya, kii qaniga ahaa ka faqiirka ah, kii gaalka ahaa ka muminka, ilaa aakhiri. Saasay isugu imtixaanan yihiin. Liyaquuluu say u yidhaahdaan ahaaulaai, liyaquuluu si kuwan gaaladii u yidhaahdaan ahaaulaa'i ma kuwaas ayaa mana allaahu Ilaahay ku galladaystay calayhim dushooda min bayninaa oo annaga lanaga doortay. Say saa u dhahaan oo intay xoogaa xaqiraan baa waxay leeyihiin, hadduu wuxuu xaq yahay, ma kuwa masaakiinta ah ee fuqarada ah ee addoommada ah baa Ilaahay siin lahaay oo ku galladaysan lahaayoo min beynina annaga dhexdeeda laga dooran lahaa? Waa maya. Saasay ka dhigayaan macnaha. Ayib, mana ay ogo alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ogeyn biaclama kii ku cilmila bishaakiriina kuwa Ilaahay u mahad celiya oo uu hanuuniye. Marka ah Ilaahay baa yaqaana sida hanuunka loo kala leeyahay. Waidaa jaaaka markay kuu yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayaadka iyaga rumaynaya, faqul waxaa tihaa salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato. Kataba rabbukum rabbigiin wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa alraxma naxariis buu ku qoray oo idiin naxariisanayo. Annahu amarkiiyo shanigu wuxuu yahay man camila qofka sameeya minkum xaaluu idinka mid yahay suu-a xumaan sameeya bijahaala maca jahaala jaahilnimona u sameeya, uma taaba toobadkeena min bacdihi intaa gadaasheed oo wa aslaxa xaaladana wanaajiya, fa ulaaika kuwa wa aslaxa wanaajiya wixii uu fasaadiyey, fa annahu Ilaahay ghafuur alla dembi dhaaf badan weeye, raxiim oo naxariis badan. Ayib, halkaa bijahaalatina horeynu usoo tilmaanayoo qofku markastuu dembi iyo xumaan ku dhaco fa fiihi khaslatu min aljahli, markaa saasaa bijahaalatin loo leeyahay. Ayib, ama bijahaalatin bikhifatin minhu, fudayd aw xumaanta ku fududaaday, oo jahaalada taana waa loo isticmaalaya. Wakadalika saasaanu nufasilu u kala faahfaahinaynaa, u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayaadka, walitastabiina say u caddaato sabiilulmujrimiina kuwa mujrimiinta wadadoodu say u caddaato. Ha Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkaanu faahfaahinaynaa oo kala dhigdhigaynaa say u caddaato, walitastabiina say u caddaato sabiilulmujrimiina kuwa mujrimiinta dariiqoodiiyo jidkoodu su u caddaado. Ayib, qul waxaa tahay Nabi Maxamedow inii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda inaan caabudo aladiina asnaamta tadcuuna aada caabudaysaan min duunillaahi alla sokadii. Qul waxaa tihaa laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawadiina raaci maayo, hawooyinkiina raaci maayo. Qad dalaltu waan lumay xaqiiqa ahaan idan haddiiba aan raaco. Ayib, wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsanna kama mid ihi haddaan idin raaco. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow inii anigu calaa bayinatin Caddaan dusheed, caddayn dusheed baan ku dul suganahay, caddayntaasoo min Rabbii, xagga Rabbigay iiga timid, waa waxyiga. Wakadabtum, waad beeniseen, bihi, kaa aan ku dul suganahayna waad beeniseen. Maa cindii, aniga agtayda ma aha, maa tastacjiluuna bihi, kaad degdegsanaysaan, cadaabka aad leedihiin halanoo soo dedejiyo iyo kala xukunka, kaasi aniga agtayda ma ahaanoo kaas anigu ma hayo. In ilxukmu, xukunku ma ahaanin, ilaa lilaah, Ilaahay unbaa xukunka iska leh. Yaqusu, Alla wuxuu caddeeyaa, alxaqa, xaquu caddeeyaa. Wa huwa Ilaahayna khayru lfaasiliina, inta wax kala saarta ka maaragtay u khayrka badan weeye Alla subxaanahu watacaala. Ayib, marka Alla waa khayrulfaasiliin oo inta wax kala saarta asaga ayaa u khayr badan weeye. Ayib, Alla wuxuu yidhi: qul, waxaa tahay Nebi Maxamed, low anna cindii, aniga hadduu agtayda ahaan lahaa, maa cadaabka tastacjiluuna bihi, aada degdegsanaysaan, laqudiya alamru, arrintaba waa la kala xukumi lahaa, beynii wa baynakum, arrinka aniga idinka idiin dhexeeya waa horaaba lagu kala tegi lahaaba. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay dee Rabbi dulqaadkiisaa badane, haddii aniga ciqaabkiina la ii dhiibi lahaa waa horaaba la kala tegi lahaaba. Ayib, ama arrinka aad degdegsanaysaan oo mucjizaad in la keena ahi haddaan anigu gacanta ku hayo waa horaan idiin soo dedejin lahaa. Waaya, tafsiirka horaana xoog badan oo shaygaas inuu yahay qadaaga lagu xukumo ciqaabka. Wallaahu Ilaahayna aclamu, kii ku cilmilo weeyaan, biaalimiina, dhaalimiinta kii ku cilmilo weeye. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lgeyb, furayaasha waxa maqan ee qeybkaabaa ahaaday agtiisa. Laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, asaga mooyaane, Ilaahay unba ogo garanaya. Wayaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa fi lbari waalbaxri, bad iyo beri waxa ku sugan buu Alla ogyahay. Wamaa tasqutu, ma soo dhacda, min waraqa, caleeni ma soo dhacda, ilaa yaclamuha, Alla waa ogyahay. Xabad caleenoo geed ka soo dhacdaa ma jirto ilaa waa ogyahay. Walaa xabbatin, xabad midha ah oo geed saaran ama ka soo dhacdaana, xabadaasoo fii dulumaati alardi, mugdiyadaa dhulka ku dhex sugan, geed mugdiyaho meel madow ku yaala ku taala, Ilaahay waa u xisaaban tahay. Walaa radbin walaa yaabis, mid qoyan iyo mid qalalan toonna, oo ama midhahaas ah ama waxyaalaha kale ee qeybna qoyan yihiin qeybna qalalan yihiinahoo culimada qaarkood waxay dhahaan waxa dhulka dushiisa yaalo dhan baaba soo gelayaba, waayo waxa dhulka dushiisa yaalaay imaa radbun wa imaa yaabis weeyaan. Ilaa hadduu jira fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiin, cad. Ayib, marka waxyaalaha mafaatiixulgeybkaas Ilaahay mooyaane cid kaloo ogi ma jirto. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, yatawafaakum, idin oofsada. Marka mafaatiixulgeybka shanta ahna sida axaadiistana kusoo aroortay waa in lagu fasiro shantan kusoo arooray aakhirka suurat Luqmaan weeyaan. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, yatawafaakum, idin oofsada, bileyli, habeenkii, oo ruuxdiina qabta markaad seexanaysaan. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa jaraxtum, wixii aad kasbataan, binnahaari, maalintiina. Marka yatawafaakum bileyl, wafaadkani waa wafaadkii yaraayo, waa hurdadii weey. Habeenkiibuu ruuxdiina qabtaa markaad seexanaysaan. Oo dee geerida waata Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, hurdadu inay tahay akhul mowt, geerida walaasheed inay tahay. Walidaalika ahlu jannuhu ma seexdaan buu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa jaraxtum, wixii aada shaqaysateen, binnahaari, maalintiina. Uma yabcahukum, Alla waa idin saaraayo, waa idin diraa, fiihi, maalinka dhexdiisa, saaad usoo shaqaysataan, howlihiina usoo qabsataan. Ama uma yabcahukum, Ilaahay baa idin soo toosiyey, fiihi, fi nahaari, maalintii. Idinku habeenkii soo seexday baad maalintiis kasoo toostaan. Liyuqdaa, si loo xukumo, ajalun, ajal, ajashaasoo musamaa, la magacaabay. Waa tii nolosha weeye. Macnaha kii qofka markaa nolosha xoogaa loogu talagalay oo aan weli dhammaysanin hurdadiisiibuu kasoo kacaya. Ayib, uma liyuqdaa, si loo xukumo, ajalun, ajal, ajasha oo musaman, la magacaabay, oo tii nolosha ah, oo waqtigii noloshiisa uu usii dhammaysto. Uma ilayhi, xaggiisabaa, marjicukum, noqodkiinu ahaaday marka hadhowta aada dhimataanna. Uma yunabi'ukum, Alla wuxuu idinka waramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, ay biacmaalikum, camalkiinibu Alla idinka waramaya. Wa huwa Ilaahay alqaahir, waa ka qasba Ee maamula ee ka sarreeya fowqa cibaadihi, addoommadiisa dushooda, oo addoommadiisa ka sarreeya weeye. Wayursilu, Alla wuu diraa, calaykum, dushiina, xafadatan, malaa'ig camalkiina ilaaliya ayuu Ilaahay ku diraa. Xataa idaa jaaa, markuu yimaado, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu ay u timaado, tawafathu, waxaa oofsata, rusuluna, rusushayadii baa oofsata. Waa malaa'igtii lasoo diray oo waa malakulmowdkii acwaantiisii. Maadaama la jamciyey, saasaa loo jeedaayo malakulmowdku acwaan la shaqaysuu leeyahay. Oo wahum, ayagoo, laa yufarituuna, aan gabood falahayn oo aan ka gaabinahayn wixii loo diray. Uma rudduu, waa la celiyaa, ilallaahi alle. Uma rudduu, khalqiga waa la celiyaa, ila Allah, Ilaahay xaggiisaa loo celiyaa, mowlaahum, kii xigtada u ahaaya, kii abuuray ah, mowlihii alxaqi, allihii alxaqi ee xaqa ahaa xaggiisaa loo celiyaa. Alaa, baraarugee, lahu, allo u sugnaaday, alxukmu, xukunka asagaa iska leh. Wa huwa, Ilaahayna, asracu lxaasibiina, inta wa xisaabisa ka ugu degdega badan weeye. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamedow, man yunajiikum, yaa idinka badbaadiya, min dulumaati albari waalbaxri, bad iyo beriga mugdiyadooda yaa idinka badbaadiya, tadacuunahu, xaal aada baryaysaan, tadaruca, isdhuldhig aad isdhuldhigaysaan, aada u qayshanaysaan, iyo wa khufyatan, iyo si qarsoon, kor iyo hoos ba aad ugu yeedhanaysaan macnaha, oo aad qaa'iliina, xaalaad leedihiin, lain anjaanaa, hadduu naga badbaadiyo, min haadihi, tan, lanakuunanna, waxaanu ka mid noqon doonaa, min ashaakiriina, kuwa mahad celiya. Wasay odhan jireen markay hawshu ku adkaato oo ay badaha fuushan yihiin bay odhan jireen, haddiiba maanta Ilaahayna badbaadiya waa islaamaynaa. Qul, waxaa tihahdaa, Allaahu, alle ayaa, yunajiikum, idinka badbaadiya, minhaa, dhibaatadaas, iyo wa min kulli karbin, iyo dhibaato kasta. Uma antum, idinku, tushrikuuna, Ilaahay baad la wadaajinaysaan wax. Markuu idinsoo badbaadiyey ayaad haddana Ilaahay la wadaajinaysaan wax. Marka gaaladii Qureysheed saasay ahaayeenoo marka ay hawshu ku adkaato, asnaamta iyo waxa Ilaahay qeyrkii caabudaya intay ilaawaan ayay Ilaahay cibaadada u barax tiri jireen. Bal ka waran qof shahaadanayo oo islaamnimo sheeganayo oo markay xaaladiisu ugu adag tahay u cararayo qubuur iyo sheekh hebel oo la baryo iyo Ilaahay qeyrkii oo la aado? Waa ayaan darro weeyaan iyo nasiib xumo. Qul, waxaa tahay Nabi Maxamedow, huwa, Ilaahay, alqaadiru, Allaha awoodo weeye, calaa an yabcatha, inuu soo diro, calaa an yabcatha, inuu diro, calaykum, dushiina, cadaaban, cadaab inuu idinku diro, cadaabkaasoo min fowqikum, kor idinkaga yimaada, aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda ka soo baxa. Cadaab kor idinkaga yimaada ama dhulkii hoos idinkaga soo baxa, aw yalbisakum, ama aw idin dheehsiiyo oo Ilaahay idinku salido, shiyaca, kooxo aada noqotaan, oo wayudiiqa, aw dhadhamiya, bacdakum, wayudiiqa, aw dhadhansiiya, bacdakum, qaarkiin, ba'sa bacdin, kuwa kale dagaalkooda. Macnaha saddex cadaab Ilaahay mid walba waa idinku sallidi karaa: cadaab kor laydinkaga keeno, cadaab hoos iyo dhulka laydinkaga soo saaro, iyo idinkoo inta laydin qaybiyo oo shiyac, waa firaq iyo kooxo, aada noqotaan, ama qabiil ha ku salaysnaadeen ama diin ha ku salaysnaa, waxay doonaanba ha ku salaysnaadeene, inta firaq iyo shiyac la idiin qaybiyo, yudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiinba qaarka kale beladooda iyo dhibaatadooda la dhadhansiiyo, dagaalantaan oo saa isku baabi'isaan. Undur, fiiri, kayfa, sida, nusarifu, aan u gadgadiyeyna, al aayaati, aayaadka, oo aan marba dhinac uga keenayna macnaha wax ugu tusaalaynayno. Ayib, lacalahum yafqahuuna, likay yafqahuu, say wax u fahmaan ayaanu saa ugu tusaalaynaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Wakadaba, way beeniyeen, bihi, waxyigan, qowmuka, qoladaadii baa beeniyey. Wa huwa, walxaal huwa, asaguna, alxaqu, kii xaqa ahaa uu yahay, isagoo xaq ah bay beeniyeen buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Ama wahuwa, asaguna, alxaqu, kii xaqa ahaa weeye. Qul, waxaa tihaa, lastu calaykum, dushiina ma ihi, biwakiil, mid wakiila ma ihi, acmaashiina iyo loo diray ma ihiye, waa laidin soo gaadhsiiyey uun. Likulli naba-in, war kastana waxaa u sugnaaday, mustaqarun, meeluu ku biyo shubto. Wasawfa taclamuuna, mar dambaadna ogaan doontaan meeluu saldhigto. War waliba meeluu saldhigtuu leeyahay. Waxa aan idinka waramay iyo waxyiga kan iyo xaqiiqadiisa dib baad ka ogaan doontaan maalinta qiyaame Ilaahay laysla hortago weeyaane. Waidaa ra'ayta, markaad aragtay, aladiina, duulkii markaad aragtay, yakhuuduuna, Dhex gelayay fii aayaatina, aayaadkayaga iska dhexgelayay, iska dhex tiimbanayay oo macnaha ku jeesjeesayay oo diidayay. Markaad faacrid canhum, ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay galaan, fii xadiisin, war oo gayrihi, khawdkii aan ahayn, wax kale markay ilaa ay ku mashquulayaan ka jeedsoo ka fogow. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo, ashaydaanu, shaytaan hadduu ku ilowsiiyo oo aada iskala fadhiisato aragti iyadoo meeshii uun hawshii lagu qasanayo, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusintii lagu xasuusiyey kadib, maca alqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ah hala fadhiisanin. Ama bacda dikra ay bacda tadakuri, markaad xasuusatid kadib oo aada ogaatid meesha in xumaan lagu hayo, ha fadhiisanin, maca alqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ha la fadhiisanin. Marka waxay tilmaamaysaa sidii aayaddii Suuratu Nisaaba aynu kusoo marnay oo kale weeyaane, meesha xumaanta lagu hayo qofku hadduu joogo, xumaantii ausan reebahayn ama ausan reebi kara, inuu ka tago. Hadduu ka tegi waayo lasii fadhiyana, inakum idan mithluhum baynu soo marnay, la mid baa tihiin. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaan, yattaquuna, alla ka cabsanayay, min xisaa yattaquuna, wamaa cala aladiina, kuwii xisaabtooda, wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaan, yattaquuna, ay yattaquuna Allaha, Ilaahay ka cabsanayay, min xisaabihim ay min xisaabi alkhaa'idiina, kuwaa iska dhexgelaya xisaabtooda, min shay ay shay-un, waxba laguma laha. Walaakin hase yeeshee dikra, dushooda waxaa ahaatay dikraa, xasuusin, lacalahum, waxay mudan, yattaquuna, inay alla ka cabsadaan. Maxaa laga wadaa? Xisaabtooda adigu qaadi mayside, adiga waxaa lagaa rabaa inaad xumaanta ka reebtid. Hadday xumaantii ka tegi waayaanna, adigu iskaga tag. Haddaad intaas samaysid, soo ma ahaa, xisaabtooda dushaada ma saarna, adigu waajibkaaga waad gudatay. Wadar, iskaga tag. Waxaa loo hoos dhigay waa liltiqaa'i saakiniinka laga cararaya. Wadar waa ficil amaloo saas ah. Iskaga tag aladiina, kuwa ka tag, ittakhaduu, yeeshay, diinahum, diintooda ka dhigtay, laciban walahwaa, ciyaar iyo dheel ka dhigtay. Waqarathum, ay kadisay, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ay kadisay. Wadakir, kuwaani kuwaas noocaas ah, bihi, Qur-aanka ku waani, an tubsala, lianlaa tubsala, saan loo halaagin, nafsu, naf aan loogu halaagin, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay, macnaa aan halaaga loo gacan gelin oo halaaga loo dhiibin. Laysa lahaa, xaaluusan u sugnaanin, min duunillaahi, alla sokadi, waliyun, mid xigta ah, iyo walaa shafiic, iyo mid u ergeeyo toona. Wain tacdil, haddaad madax furasho u samaysid oo aada ugu samaysid, kulla cadlin, wax kasta oo lagu madax furto, laa yuukhad minha, laga qaadi maayo. Waa waqtigaas marka la gaadho oo qiyaamo ay noqoto, haddii cadli kasta iyo madax furasho kasta la sameeyo, lama qaadayo. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeyaan, ubsiluu, la halaagay, halaaga loo gacan geliyey, bimaa kasabow, bisababi maa kasabow, waxay kasbadeen darteedna loo halaagay. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday sharaab, sharaab bay leeyihiinoo cabitaan bay leeyihiinoo, min xamiim, biyo aada u kulul ah, wa cadaabun aliimun, cadaab gululna way leeyihiin, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimaday gaaloobi jireen darteed bay cadaabkaa ku leeyihiin. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamedow, anadcuu, miyaanu baryaynaa, min duunillaahi, alla sokadii miyaanu caabudaynaa, maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, waxaanana dhibahayn dheefnana siin karin. Wanuraddu, miyaa lanoo celinayaa, calaa acqaabinaa, cidhib dambeedkayagii miyaa lanoo celinayaa, bacda id hadaana Allaahu, markuu Ilaahayna hanuuniyey kadib? Ma annagoo Ilaahayna hanuuniyey oo aanu xaq iyo tawxiid haysanaanu gaalnimo aadnaa? Kaladii, kii xaal aanu la midnahay, istahwathu, ay duufsatay, ashayaaiinu, shayaadiintu ay duufsadeen, fil ardi, dhulka ay ku duufsadeen, haa, sidii qof shayaaiin qaatay oo kale, xayraano xaaluu yahay mid wareersan kaasi. Lahu, asaga waxaa u sugnaaday, asxaabun, asxaab buu leeyahay oo yadcuunahu, ugu yeedha, ila alhudaa, hanuunka ugu yeedha, qaa'iliina, xaalay leeyihin, i'tinaa, noo imow, war xaggan iyo hanuunka soo aad. Qul, waxaa tahay, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisu, huwa, asaga unba, alhudaa, hanuun ah. Wa umirnaa, waxaana lana amray, linuslima, inaanu u hogaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood inaanu u hogaansanno, caalamka rabbigood inaanu u hogaansanno ayaa lana faray ku dheh. Wa an aqiimu salaata, wa umirnaa, waxaa kaloo la amray, an aqiimu salaata, salaada ooga.
Wattaquuhu, allana ka cabsada. Wahuwa Ilaahay alladii Allaha weeyaan ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiinsoo xaadirin doono weeyaane. Ayib, wahuwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray asamaawaati samaawaat ku abuuray iyo waalarda iyo dhulal ku abuuray, bilxaqi xaq buuna ku abuuray. Wa yowma yaquulu maalintaa uu dhihi doono kun ahaw fayakuun wuu ahaanayaa. Qowluhu Ilaahay qowlkiisuna alxaqu waa xaq weeyaan. Ayib, ama wadkur xus yowma maalin oo yaquulu au dhihi doono shayga kun ahaw fayakuunu wuu ahaan, waa maalinta qiyaame. Ayib, qowluhu alle odhaahdiisu alxaqu waa tii xaqa weeye mar walba, laa yaquulu ilaa sidqan waaqican. Ayib, walahu alle waxaa u sugnaaday almulku lahaanshaha u sugnaaday yowma maalin xus oo yunfakhu la afuufi doono fi suuri suurka la afuufi doono. Ama walahu lmulku lahaanshihiiyo boqortooyada u ahaatay yowma maalin oo yunfakhu la afuufi doono fi suur suurka la afuufi doono. Oo markaa mar kastaba dee mulkiga wuu leeyahay, maalinkaa waxaa si gaara loogu sheegay cid kaloo mulki sheeganaysaan jirin. Ayib, caalimulghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa la arkaba Allaha og weeye subxaanahu watacaala. Alghayb waa wixii inaga inaga maqan, ashahaadana waa waxa inoo muuqda, labadaba Alla og. Wahuwa Ilaahayna alxakiim, Allaha falsuubane, alkhabiiru xog ogaalkaa weeye wax walba. Rabbi wuxuu yihi waid waqti xus qaala au yidhi Ibraahiimu Ibraahim liaabiihi aabihi au ku yidhi Aazara ee Aazar ahaa. Marka waa naanays buu leeyihiin, Taarikh baa la odhan jiray magaciisa. Atattakhidu miyaad yeelanaysaa buu yidhi asnaaman asnaam miyaad ka yeelanaysaa aalihatan macbuudiya la caabudo? Ma asnaam baad ilaahya ka dhiganaysaa? Innii anigu araaka waan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka tolkaaba fii dalaalin lumitaan inaad ku sugantihiin mubiinin cad, inaad lumitaan cad ku sugantihiin baan arkaa. Alla wuxuu wakadaalika saasaanu nurii u tusnay Ibraahiima Ibraahim malakuuta samaawaati samaawaadka khalqigooda iyo waalardi iyo wa malakuuta alardi iyo dhulka lahaanshahooda. Marka malakuut waa almulk weeye, taadan waxaa loo raaciyaa lilmubaalaqa, xeeldheeraansho ayaa loo raaciyaa. Marka malakuuta samaawaati walardi ay mulka samaawaati walardi bay ka dhiganta, samaawaadkiiyo dhulalka lahaanshahooda inuu Ilaahay leeyahay ayaanu tusnay. Waliyakuuna suu noqdo min almuuqiniina kuwa yaqiinsan. Falamaa janna, markaa tolkiibuu la doodayaa. Falamaa janna markuu madoobaaday calayhi dushiisa alleylu habeenkii markuu ku madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkabaa xidig soo baxay buu arkay. Qaala wuxuu yihi haadaa ahaadaa makaasaa Rabbii Rabbigay ah? Eeg, waxay caabudayaan xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda. Markaa wuxuu rabaa inuu tuso inaysan waxan ilaahya ahayn. Haadaa Rabbii, ahaadaa Rabbii, waa su-aal oo inkiritaan ku jiro, war makaasaa Rabbigaya? Falamaa afala markuu madoobaaday ee aw dhacay xidigii, qaala wuxuu yihi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa madoobaanaya dhacaya. Dee wixii dhacayayba maxaa la caabudaa? Wax dhacayo iskaba tegaya miyaynu Rabbi ka dhiganaayoo caabudnaa? Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayixii markuu arkay baasiqa xaaluu yahay mid soo baxaya, qaala wuxuu yihi haadaa Rabbii, ahaadaa Rabbi, makaasaad Rabbi iiga dhigaysaan oo Rabbi ii noqonaya? Falamaa afala markii au dhacay, qaala wuxuu yidhi lain lam ayib qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii Rabbigay hadduusan i hanuunin, la akuunanna waxaa noqonayaa min alqowmi addaaliina qolada lunsan. Ayagu ujeedaa haddaan Ilaahay iga hanuunin lahayn oo Ilaahay hanuun isiinin, qoladaa lunsan baan la mid noqon lahaa. Falamaa ra'aa markuu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaalay tahay mid soo baxaysa, qaala wuxuu yihi haadaa kaasi Rabbii Rabbigay weeye, haadaa kaasaa akbaru weyn. Yacni waa su-aashii baa ku jirto, haadaa Rabbi, ahaadaa Rabbi, makaasaad Rabbi iiga dhigaysaan? Haadaa kanaaba akbaru weyni badan. Bal hadda asagana aynu fiirinay ka dhigantahay. Falamaa afalat markay qoraxdii dhacday, qaala wuxuu yihi yaa qowmi tolkayow, inii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan oo dhan beri baan ka ahay.
Innii anigu wajahtu waxaan u jiheeyey wajiya wejigayga liladii allihii fatara asamaawaati waalarda, samaawaadka dhulalka abuuray, xaniifa xaal aan ahay kii diimaha khaldan ka iilanaya oo diinta alliya towxiidka u iilanaya. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana kama mid ihi, ayuu yidhi Alla. Wixii waxaajahu way la doodeen qowmuhu, qoladiisiina way la doodeen, way la murmeen. Qaala wuxuu yihi: atuxaajuunii, ma waxaad igula doodaysaan, fillaahi, fii waxdaaniyati illaah, Ilaahay kelinimadiisa miyaad igula doodaysaan? Waqad hadaani, iyadoo Ilaahay i hanuuniyey, iyadoo Ilaahay i hanuuniyey miyaad igula doodaysaan waxdaaniyada iyo kelinimada Ilaahay subxaanahu watacaala? Ayib. Walaa akhaafu, ka cabsan maayo, maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan, asnaamtiin iyo waxaan ka cabsan maayo, ilaa laakiine an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu ila doono mooyaane, shay shay uun inuu Alla ila doono. Taasi waa meesheeda. Haddii Ilaahay wax ila doono, wixii Ilaahay ila doonay baa igu dhacaya, laakiin asnaamtiinan iyo waxaanad Ilaahay qeyrkii caabudaysaan kama cabsanayo. Ayib. Wasica Rabbii, Rabbigay wuu waasic ahaaday, kula shayin, shay kastaba, cilman, cilmi ahaan buu ugu waasic ahaado. Ilaahay baa wax walba og. Ee afalaa tatadakaruuna, miidaan waana qaadan ahayn? Wa kayfa akhaafu, seebaan uga cabsanayaa, maa ashraktum, ay maa ashraktum bihillaah, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan, walaa takhaafuuna, idinkoon idinkuba ka cabsanayahayn, annakum idinku ashraktum billaah, Ilaahay inaad la wadaajiseen, maa lam yunazil bihi, waxa uusan kusoo dejinin, bihi maagaa, calaykum dushiina, sultaanan, wax xujiya caddayna. Fa ayulfariiqayn, labada kooxood toodeebaa axaqu ku xaq leh, bilamni, inay amni helaan, in kuntum taclamuun, haddaa wax garanaysaan? War idinkuba mushrikiinna waa tihiin oo Ilaahay qeyrkiibaa caabudaysaan, mana cabsanaysaan oo ciqaab iyo cadaab ka cabsan maysaane, anigoo muwaxidoo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay caabudaya seebaan u cabsadaa oo weliba asnaamtiina uga cabsadaa? Ayib. Marka waa kalsoonida qofku marka uu u saxan yahay towxiidka iyo muctaqadku, waa kalsoonida uu Rabbi ku qabo weeye subxaana wa tacaala. Aladiina duulkiibu Alla yidhi aamanuu iimaanka lahaayo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin, wax shirki ah. Dulmiga halkan shirkigaa laga wadaaye. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday almnu, amni bay leeyihiin, wahum muhtaduun, waana kuwa hanuunsan weeye, ayagaana ah kuwa hanuunsan. Alla wixii wa tilka taa laga soo waramay xujatunaa, xujadayadii weeyaanoo aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Ibraahim baanu siinay, calaa qowmih, qoladiisa suu ugu xujaystaanuna u siinay waa la yidhi subxaanahu watacaala. Ayib. Narfacu waanu kor yeelnaa darajaatin, darajooyin baanu kor yeelnaa, man nashaau, qofkaanu doonno, cidaanu doonnaanu darajooyin kor u qaadnaa. Ibraahim baana ka mid Ilahay darajooyinkaa kor u qaaday. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiim, alla fal suuban weeyaanoo caliimun, cilmi badan. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa wa Yacquub, Isxaaq iyo Yacquub baanu u hibaynay, oo Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna Yacquub buu sii dhalay. Kullan, mid kastoo la arko kuwaa ka mid a, hadaynaahum waanu hadaynaa, waanu hanuuninay. Wa Nuuxa, Nabiyullaahi Nuuxna, hadaynaa, waanu hanuuninay, min qablu, hadda ka hor, macnaha min qablu Ibraahim. Ayb. Wa min duriyatihi waxaa ka mida Daawuuda baa ka mida, wa Sulaymaana baa ka mida, wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa, wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna, intaasoo rasuul ayaa ka mid a. Wakadalika saanu kuwaa u wanaajinay baanu najzi u abaalinaa almuxsina, kuwa samafala. Wa Zakariya baa ka mida, iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa wa Ilyaasa, kullun, mid kastoo kuwan ka midi, min asaalixiina buu ka mid ahaaday. Wa Ismaaciila baa ka mida, iyo walyasaca wa Yuunusa wa Luuqa, wa kullan, mid la arkaba, fadalnaa, waanu ka fadilnay, cala alcaalamiin, caalamiinta kaleaanu ka fadilnay, waayo waa ambiye Ilaahay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood, iyo wa duriyaatihim, iyo caruurtoodii, iyo wa ikhwaanihim, iyo walaalahood. Mintaasna waa tabciida, la soco, qaybo ka mida weeye macnaha, ayaanu iyagana dooranay. Wajtabaynaahum, waanu dooranay. Wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraatin, jid baanu ku hanuuninay, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Ayb. Daalika kaasi hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii weeyaan, yahdii wuu hanuuniyaa, bihi hanuunkaa, man yashaau, ciduu doono ayuu ku hanuunaya, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, ambiyadaa laga soo sheekeeyey hadday shirki samayn lahaayeen, la xabita canhum, xaggooda waxaa ka buri lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, camalkoodii baa buri lahaa. Ayb.
Marka haddii ambiyadiisaa la yidhi, qof kalena maxaad u malaysaa? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, iyo walxukma xukunkii, iyo wanubuwa iyo nebinimo. Ee fa in yakfur hadday ku gaaloobaan bihaa halaathadaas iyo saddexdaa, kitaabkiiyo xukunkiiyo nubuwada, haa-ulaa'i kuwaa reer Maka ahi hadday ku gaaloobaan, faqad wakalnaa waxaanu u wakiilanay bihaa saddexdaas iyo ilaalintooda qowman qolaanu u wakiilanay, waa reer Madiiniya Ansaar, laysuu aan ahaanin bihaa saddexdaa bikaafirna kuwa ku gaaloobay. Tafaasiir baa ku jirta, tafsiirkaasaa ka mid ah. Marka bihaada in loo celiyo saddexdaa lasoo sheegay, alkitaab walxukma walnubuwa. Ayib, haa-ulaaina reer Maka la yidhaahdo, haa-ulaaida dambana qowman laysuu bihaa bikaafiriinana reer Madiine la yidhaahdo. Ama waxaad tidhaahdaa fa in yakfur bihaa hadday ku gaaloobaan haa-ulaa'i kuwaa gaalada ahi ilaa qiyaami saaca gaalada joogtaa loo jeedaa, faqad wakalnaa waxaan u wakiilnay bihaa kitaabka iyo xikmad iyo nubuwada qowman qolaanu u wakiilanay oo laysuu bihaa bikaafirina aan ku gaaloobahayna, waa kuwe? Waa ciddii rumaysa ilaa qiyaami saaca. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi weeyaan hada allaahu Ilaahay hanuuniyeye, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo, hanuunkooda ku dayo. Qul waxaa tahay laa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi ee calaa tabliiqi kitaab iyo qur-aankan idin gaadhsiinaya ajra mushqaayad idinkuma weydiisanayo. In huwa ay maa huwa muusan ahaanin ilaa dikraa waana mooyaane lilcaalamiina caalamka u ahaaday, waana maahane wax kale muusan ahaanin. Saa ku dheh. Alla wuxuu yihi wamaa qadarullaha Ilaahay maysan qadarinin xaqa qadrihi qadarintuu xaqa u lahaa. Yuhuud baa gaar ahaan lala hadlayaayo khitaabkan iyagu u socdaa. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu Ilaahay ma soo dejin calaa basharin bini aadan kuma soo dejin min shayin waxba kuma soo dejin. Qul waxaa tihaa man anzala yaa soo dejiyey alkitaaba kitaabkii alladii kitaabkaasoo jaaa bihi aw la yimid Muusa Muuse la yimid, nuuran asagoo hanuun ah iyo wahudan hanuun, nuuran asagoo iftiin ah iyo wahudan hanuun u ah linnaasi dadka hanuun iyo iftiinba u ah. Tajcaluunahu kitaabkaasood ka yeelayseen qaraadiisa mid warqada lagu qoro, warqado googo-an iyo dafaadir iyo bugaag lagu qoro. Tubduunahaa qaraadiistaasoo tubduunahaa aada muujinayseen, wa tukhfuuna aada qarinayseen, kathiiran wax badanna aada qarinayseen. War kitaabkii intaad qortaan qeybna aada muujinayseen markay dantu idinku jirto, qaybaha kalena aada qarinayseen markaa istihdaan maanta dantiinu kuma jirto. Yaa soo dejiyey? Wacullimtum laydin baray maa lam taclamuu waxaydaan aqoonin. Wacullimtum waa laydin baray, maa shay baa laydin baray dheh, lam taclamuu aydaan ogeyn antum idinka iyo walaa aabaa'ukum iyo aabbayaashiintoona. Macnaha Towraad waxaa laydinka baroo laydinka sheegay waxyaalo aynaan idinkiiyo aabbayaashiintoona ka aqoonin. Oo yaa u sheegay? Qur-aanka uga warramay. Macaalim badan oo qur-aanku ka warramay oo Towraad ku taalay Yuhuuddii wakhtigaa joogtay iyo aabbayaashood toonna ma garanahayn, waayo waa la bedelay, waa la tirtiray. Saa daraaddeed qur-aanka uga warramay inay tahay macluumaadkoodii iyo wixii kutubtooda ku yaalay maahane ayagu maba aysan garanahayn bay ka dhigan tahay. Marka wacullimtum waxaa laydinka baray Towraad xaggeeda maa lam taclamuu wax aydan ka ogeyn antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaashiintoona. Qul waxaa tihahdaa allaahu ka intaasoo dhan sameeyey waa Alla weeye. Uma darhum iskaga tag Nebi Maxamedow fii khawdihim baatilkooda dhexdiisa xaal ay yalcabuuna ciyaarayaan, iyagoo baatilkooda iska dhex ciyaaraya iskaga tag. Alla wuxuu yihi wahaadaakaasi kitaabun waa kitaab, kitaabka oo anzalnaahu aanu soo dejinay, kitaabka oo mubaarakun huwa asagoo kitaabka oo mubaarakun la barakeeyey, kitaabka oo musadiqu ladii kii ka rumaynaya ah oo u rumaynaya beyna yadayhi asaga ka horreeya oo kutubtii hore ah. Walitundira uma alquraa iyo saad ugu digtid, macnaha waxaanu usoo dejinay saa dadka ay ugu dhaqmaan, iyo walitundira saaad ugu digtid umma alquraa magaalada Maka ah iyo waman xawlahaa iyo dadka hareeraheeda, adduunka o dhan baa dee hareeraheeda ah. Marka Maka saaad ugu digtid iyo waman xawlaha dadka hareeraheeda. Waladiina duulka yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhira rumaynaya, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kaa lagugu soo dejiyey way rumayn. Wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda ayay yuxaafiduuna ilaalinayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman midoo iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay.
Aw qaala yidhi: uuxiya, waa la ii waxyooday, ilaya, xaggayga, walam yuuxa, walxaal lam yuuxa ilayhi, aan loo waxyoonin, shay-un, waxba aan loo waxyoonin. Kaayaa ka dulmi badan cidna. Iyo waman qaala, mid yidhi: sa unzilu, waan soo dejinayaa, mithla maa anzala Allaahu, haa, ka Ilaahay soo dejiyey oo kale ayaan soo dejinayaa. Oo waa kuwii low nashaau laqulnaa mithla haada in hada ilaa asaatiiru lawaliin baynu u tegi doonaa. Mid yidhi marka waxaan soo dejinayaa mithla maa anzala Allah, wixii Alla soo dejiye oo kalean ana keenaya. Alla wixii walow taraa, haddaad arki lahay, id waqti addaalimuuna, kuwan daalimiintaahi, fii khamaraati almowti, ay fii sakaraati almowt, geerida sakaraadkeedii ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasituu aydiihim, gacmahooda kuwii soo fidiyey ay yihiin oo garaacaya, qaa'iliina xaalay leeyihiin: akhrijuu, soo saara, anfusakum, nafihiina soo saara. Oo naftii markay aragtay inay meel xun ku socoto iyo halaag ayay jidhka ku kala cararaysaa. Marka waa laga soo garaacayaa, waa laga soo dubaynaya. Alyowma, maanta ayaa, tujzawna, laydinku abaalmarin doonaa, cadaaba alhuuni, cadaabka wax dulleeya. Alhuun waa dulliga. Bimaa kuntum taquuluun, odhaahdii aad odhan jirteen darteed, calallaahi, alla dushiisa aad ku odhan jirteen, khayra alxaqi, waxaan xaq ahayn aad Ilaahay ku odhan jirteen, oo wa kuntum aad ahaydeen can aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa kuwii tastakbiruuna, iska kibriya. Walaqad ji'tumunaa, xaqiiq ahaan waad noo timaadeen buu Alla yidhi, furaadaa, idinkoo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum, saanu idiin abuurnay, awala maratin, markii horeba. Markii hore qofku markuu adduunka imaanaya keligii buu ahaa, saaxiib kuma lahayn, ciday isyaqaanaan ma jirin, qaraaba ma aqoonin. Idinkoo sidii oo kale abaad hadhowna Ilaahay hortegaysaan. Wa taraktum, waad ka timaadeen, maa kii khawalnaakum, aanu idin siinay oo hanti ahaa oo idiin gacan gelinayna, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaashiisa aad kaga timaadeen. Ayb, wamaa naraa, ma aragno, macakum, la jirkiinana, shufacaa'akum, kuwii idiin kuwaad ergada ka dhigan jirteen, aladiina, kuwaasoo, zacamtum, aada sheegateen, annahum ayagu fiikum ay fii shanikum, arrintiina, shurakaau, inay yihiin kuwii la wadaaga oo Ilaahay la wadaago, shuraka idin ah. Kuwaasna xataa idinlama socdaan. Ayib, wadalla laqad taqaaca dheh, wuu kala go'ay, baynakum, dhexdiina, ay waslukum bay ka dhigan tahay, wixii isku kin xidhi jiray baa kala go'ay. Wadalla cankum, xaggiinana waxaa ka lumay, maa kuntum tascumuun, wixii adduunyada ku sheegi jirteen oo ah inay idiin ergeynayaan oo idiin shafeecayaan. Alla wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, faaliqu lxabbi, ka midhaha dilaaciyo weeyaanoo nabaadka soo saara, wanawa, laftimireedkana ka dilaaciyo weeye Alla subxaanahu watacaala, ama nakhliga iyo geetimireedka ka soo saara. Yukhriju, Alla wuxuu soo saaraa, alxaya, mid nool buu wuxuu ka soo saaraa, min almeyiti, mid dhintay xaggii. Ayb, wa mukhriju lmeyiti, mid meyidana kaka soo saara weeye, min alxayi, shay nool. Daalikum, kiinaasi, Allaahu, alla weeye. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, la idinka leexinaya? Markaa horeyna waynu usoo marnay oo wax dhintay ayaa wax nool laga soo saarayaayoo dee dib laga noolaynayaa. Waa qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee taa hadda lasoo sheegay baaba ka mid ahoo alxabu wanawaa iyo waxaa la midkaa midhaha yaree la aasayo, kadibna wax dadka anfaca soo saaraya. Ayib, faaliqu lisbaaxi, waaga berigiisa ka dilaaciyo weeye. Faaliqu lisbaax, isbaaxu waa waagii, waaga Allaha dilaaciyo weeye. Wa jacala alleyla, habeenka wuxuu ka yeelay, sakanan, xasilooni buu ka dhigay. Washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana, xusbaana, kuwa xisaab ku socda ama xisaabtuba ka dhalato ayuu Alla ka yeelay. Daalika kaasi taqdiirulcasiizi, Allaha casiiskaa jaangoyntiisa weeye. Taqdiirulcasiizi, Allaha casiiskaa jaangoyntiisa weeye, alcaliimi, ee cilmiga badan. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, jacala, yeelay, lakum, idinka idin yeelay, annujuuma, xidigaha wuxuu idinka idin yeelay oo idin abuuray, litahtaduu, saaad ugu hanuuntaan, bihaa, xidigaha saaad ugu hanuuntaan, fii dulumaati alberi waalbaxr, mugdiyada bad iyo beriba. Oo markaa dee jihooyinkii baa lagu kala garanayaa, qofku meeshuu u socday wuu ku garanayaa, wuu ku calaamadsanayaa. Qad fasalnaa, xaqiiq ahaan waanu kala saarsaarnay, al aayaati, aayaadkii, liqowmin yaclamuun, qolo garanaysaanu u kala saarsaarnay ayuu Alla yidhi. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, ansha'akum, idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf oo keliya, waa Aadam calayhi salaam.
Fa mustaqarun, meel lagu nagaadu idiin yeelay oo adduunyada ah, iyo wa mustawdacun, iyo meel la idin wadeeca dhigood ku dambaysaan oo aakhira ah. Tafaasiir kalena way leedahay. Marka qiraa'ada mustaqar iyo mustawdac la akhriyo saas u macnee. Ayib, marka mustaqarkuna waa adduunyadii, makaanu qaraar iyo meeshii la joogay la deganaa weeye. Mustawdacuna waa aakhiro iyo meeshii dambeysay. Qad fasalnaa, xaqiiq ahaan waanu kala saarsaarnay, al aayaati, aayaadkii, liqowmin, qolaanu u kala saarsaarnay, qoladaasoo yafqahuuna, wax fahmaya. Wahuwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda kasoo dejiyey, maa-an, biyo kasoo dejiyey. Fa akhrajnaa, waanu ku soo saarnay, bihi, biyihii, nabaata kulli shayin, shay kasta oo midho dhala ama wax dhala, nabaad dhala, nabaadkiisaanu kusoo saarnay. Fa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay, minhu, nabaadkii xaggiisa, khadiran ay shay-an, shay baanu ka soo saarnay, shaygaasoo khadiraa, akhdar ah. Nukhriju, waxaanu ka soo saarnaa, minhu, khadirkaas iyo kaas jaallaha ana, xabban, midhaanu ka soo saarnaa, midhahaasoo mutaraakiba, isi saarsaaran, qaarkiiba qaarka kale dul saaran yahay. Wa min annakli, midhihiina, wa min annakli, geedtimireedkiina, min dalcihaa, midhaheedii u horeeyey, dalcigu marka u horeysa midhaha soo saara, wax soo saara weeye. Qinwaanun, laamaanu ka soo saarnay, laamahaasoo daaniya, dhow. Ayb, iyo wa jannaatin, wa akhrajnaa bihi, waxaanu kaloo ku soo saarnay, jannaatin, beero oo min acnaabin, cinabya ah, iyo wazaytuuna, zaytuun ah, iyo warumaani, iyo rumaan ah, mushtabihan, isu eg eg oo caleentoodu isshabahdo, ama mushtabiha xaal u yahay mid midhihiisu isshabahaan, iyo wa kayra mutashaabihin, iyo midaan isshabihin oo midhihiisu kala duwan yihiin. Unduruu, fiiriya, kuwa lala hadlayow, ilaa thamarihi, bal midhihiisa fiiriya, idaa athmara, markuu midho yeesho, wayancihi, bisaylkiisana fiiriya, suu u bislaadana bal fiiriya bisaylkiisa. Ina fii daalikum, arrintaa waxaa idinku sugan, la aayaatin, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, liqowmin yu'minuuna, qolo wax iimaan leh. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaaa, kuwa ay wax la wadaajiyaan bay u yeeleen, aljinna bay u yeeleen. Ha jin iyo jimana Ilaahay wax la wadaajiyaan bay sameeyeen. Wa khalaqahum, waqad khalaqahum, ayadoo Ilaahayba abuuray. Bal u fiirso, jiman bay Ilaahay la caabudayaan, jimankaana Ilaahay baaba abuurayba. Wa khalaqahum, iyadoo jimankaa laftigooda iyo shurakadaas baa uu Ilaahay abuuray. Wa kharaquu lahu, Ilaahay waxay u been abuurteen, baniina gabdho, baniina wiilal, iyo wa banaatin, iyo hablo, bigayri cilmin, cilmi la-aan. Kharqigu shayga ikhtilaaqa ah ee been abuurka waa la yidhaahdaa, ikhtilaafkana waa la dhahaayo. Waxaad odhan kartaa wa kharaquu, waxay isku khilaafeen, lahu, Ilaahay waxay isugu khilaafeen, baniina, ay an jacaluu lahu baniina, inay qaarkood u yeelaan wiilal oo ay dhaheen Cusayr baa ina Ilaahaya, Ciisa ina Ilaahaya. Wa banaatin, wa anna lahu banaatin, iyo inuu gabdho leeyahay oo qaarkoodna gabdhay u sheegeenoo waxay dhaheen malaa'igtu waa banaatullah. Ayib, labadubana waa bigayri cilmin, waa cilmi la-aan. Subxaanahu, Allah xumaan iyo ka nasahan inuu caruur yeesho. Wa tacaala, Alla wuxuu ka sareeyaa, camaa yasifuun, waxa ay ku sifaynayaan. Badiicu samaawaati waalard, samaawaadka dhulalka ka abuuray weeye. Badiic bimacnaa mubdic, waa kaan cidno asagoon uga horeynin, meelna ka fiirsanin, asagu bilowday weeye. Annaa yakuunu lahu, seebuu ugu ahaanayaa, waladun, ilmo, walam takun lahu, iyadooysan u sugnaanin, saaxibatun, xaasba uusan lahayn. Suusan xaasba lahayn see ilmo u yeelanayaa? Wa khalaqa, wuxuu abuuray, kula shayin, shay kastuuba abuuray, muxuu ku falayaa inuu ilmo yeesho? Wahuwa Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliim, kii ku cilmila weeye. Daalikum, kaas idiin waramay, Allaahu Alla weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay kastaba ka abuuray weeyaane, facbuduuhu, caabuda. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, wakiil, asagaa wakiilka ah shay walba. Laa tudrikuhu, Alla ma koobto, al absaaru, indhuhu ma koobaan. Wahuwa Ilaahay yudriku, asagaa kooba, al absaara, aragtiyada asagaa kooba. Wahuwa Ilaahayna allatiifu alkhabiir. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa ixaaqada in la anfiyo oo Ilaahay aysan aragtidu koobi karin, isla markaana waxay tilmaamaysaaba in Ilaahay la arkayo ay tilmaamaysaa, waayo in koobitaanka la diiday.
Wuxuu soo reebayaa oo ogolaanayaa asalka aragtida ayuu koobaya, ayuu soo reebaya. Ayib, marka aragti laguma koobo Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin dee mu'miniintu way arkayaanoo way kala duwan yihiin koobidda iyo aragtida way kala duwan yihiin. Marka way arkayaan laakiin ma koobayaan, oo Ilahay wax koobaa ma jiraan. Qad jaa'akum, xaqiiq ahaan waxaa idin yimid, basaa'iru, xujooyin cadcad baa idinka yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin. Ee faman absara, qofka xujooyinkaa xujaysta oo qaata oo ku hanuunaya, falinafsihi, ha naftiisa unbay u ahaato oo xaqa ku arka oo dariiq iyo jidka ku arka. Waman camiya, ka indhabeelaana, facalayhaa, naftaa unbuu u indhabeelay oo iyaduu halaagayaa. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, dushiina, bixafiid, mid idin ilaalinaya ma ihi. Wakadalika, saasaanu, nusarifu, u gedgedinaya oo u cadaynaa, al aayaati, aayaadka, waliyaquuluu, inay yidhaahdaan, darasta, waad soo daraasaysay oo waad soo dhigatay oo dadkii horead ka soo dhigatay, iyo walinubayinahu, saanu u cadayno, liqowmin yaclamuuna, qolo garanaya. Marka ictiraadkay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku odhan jireen bay ka mid ahayd oo inay yidhaahdaan darasta, macnaha ahlulkitaabkiiyabaad kasoo la soo mudaakaraysay oo kasoo qaadatay oo kusoo dul akhriday oo ayagaad kasoo qaaday waxyigan. Ittabic, raac, maa yuuxaa, maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday, min rabbika, xagga Rabbiga lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Wa acrid, ka jeesa, canilmushrikiina, mushrikiintana iskaga jeeso. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashrakuu, shirki maysan sameeyeen. Wamaa jacalnaaka, maanaan yeelin, calayhim dushooda, wamaa jacalnaaka, kaamaanaan yeelin, calayhim dushooda, xafiidan, mid ilaaliya inaad tahay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim dushooda, biwakiil, kii wakiilka ah ma tihid. Walaa tasubuu, ha caayina, aladiina, kuwa, yadcuuna, caabudaya, min duuni illaahi, alla sokadii. Walaa tasubuu, ha maagina, aladiina wixii ha maagina, yadcuuna, ay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadii. Asnaamtoodan iyo qubuurtoodii iyo ilaahyadoodan ha maagina oo fayasubu llaha, Ilaahay ay maagaan, cadwaa, dulmi ay ku maagaan, iyo bigayri cilmin, cilmi la'aan. Kadalika, saasaanu, zayanaa, ugu qurxinay, likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, camalkoodaan ugu qurxinay. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood baa, marjicuhum, noqodkoodu ahaaday. Fayunabi'uhum, Ilaahay wuxuu uga waramayaa, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa kuwa mushrikiintahay asnaamtoodan iyo waxaan ay dul fadhiyaan haddii la aflagaadeeyo, la maago, hadday ka dhalanaysa inay iyaguna Ilaahay aflagaadeeyaan oo Ilaahay maagaan, la aflagaadeyn maayo, la maagi maayo. Oo waxay odhan jireen fuqahadu irtikaabu akhafi dararayn, labada dhibaato tan yar, ama wixii la odhan jiray iyadana jalbu lmaslaxa iyo dafcu lmadara. Waxaa la hormariyaa dafcu lmadara. In asnaamtooda wax laga sheegaa waa manfaco, waa maslaxo. Inay Ilaahay wax ka sheegaana waa madaro. Marka madaradaasaysan u imaanin, maslaxadaa taas ah waa laga gaabsanaya bay ka dhiganta. Macnaheeduna maaha inaan xaqii iyo la cadaynahayn, maaragtay dee khaladkooda la cadaynahayn maaha. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda halkii u dambeysay bay ku dhaarteen, lain jaa-athum, hadday u timaado, aaya, mucjizo haddii loo keeno, layu'minunna, inay rumaynayaan oo rumaynayaan, inay rumaynayaan bay ku dhaarteen, bihaa, aayadaas iyo mucjisadaas. Qul waxaa tihaa: inama alaayaatu, mucjizaadku, cind Allahi, Ilaahay agtiisay ahaatay oo Ilaahay unbaa keena. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey mu'miniinow, annahaa, mucjisadaas, idaa jaa-at, markay timaado, laa yu'minuuna, ay yu'minuuna, inay rumaynayaan. Laadu waa sila la soco ama waa zaa'ida. Marka annahaa, mucjisadaas, idaa jaa-ad, markay timaado, laa yu'minuuna ay yu'minuuna, inay rumaynayaan, maxaad ku ogtihiin? Sidee ku ogaateen? Ha tafsiirkaasaan maraynaa. Alla wixii wanuqalibu, waanu gedgediyeynaa, afidatahum, quluubtooda, iyo wa absaarahum, iyo aragtidooda, kamaa lam yu'minuu, saysan u rumaynin, bihi, waxyigan iyo xaqan, awala maratin, markii horeba. Macnaha waa laga gedgediyayaayo siday markii horeba u rumayn waayeen ayaa mar walba dhinac looga marinayaa oo aysan u qaadan ahayn. Wanadaruhum, waanuna ka tegaynaa, fii tuqyaanihim, xadgudubkoodaas iyo qooqooda dhexdiisa, xaal ay yacmahuuna, wareersan yihiinoo ay ku laablaabanayaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.